Berberi waa magaalada qura ee la wada degan yahay guud ahaan Carab iyo Cajab. Dowladda hoosaa bixisa ruqsadda sharikadda. War saxaafadeed ka baxay miidiyaha oo ay ka hadlaysay iskaashatada ama shirkadda baan leeyahay Rayaan, shirkadda Rayaan. Waxaan ka hadlayaa awalan iskaashatada Akram sharciyaddeedu. Waxaanu ka haysanaa annagu sharciyad iyo liisan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo heer qarana. Isla markaa waxaanu ka haysanaa liisan degmada Berbera oo aanu ku haysan iskaashato. Sidoo kale waxaa hoos yimaada iskaashato Akram shan shirkadood oo degmada ka diiwaan gashan oo liisamadooda iyo nidaamkooda iyo sharciyadooda leh. Taasi waxa waanu nahay anigu dad liisamo leh oo heer qaran iyo heer degmaba leh oo sharciyad haysta, cashuur bixiyaala. Waxaan ka hadlayaa xagga shaqada. Dekedda waxaa ka shaqaynaysay shirkadda la yidhaahdo Rayaan. 7 sannadood bay ka shaqaynaysay. 7daas sannadood wax cunsuriyad iyo wax jaalanja iyo wax dhiba looma geysanin. Imika labadii sannadood dambeeyey markii ay midoobeen shirkadihii oo iskaasho samaysteen, waxaa lagu yidhi ku soo biir. Dabadeetana barnaamijka waa ay diiday. 7daas sannadood ee ay ka shaqaynaysay cid alla cid media ka hadashay, hadday tahay qof iyo hadday tahay wadarba, may jirin. Waxaa jirtay in markii iskaashatadu ay bilowday shaqadeeda ay midoobeen shirkadihii, shantii shirkadoodii magaca deetna Akram ay la baxeen, ay ku midoobeen, magaca qaateen. Waxaa dhacday in nalaga soo ashkateeyey oo shirkadda Rayaan naga ashkateysay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, halkaasoo wasaaraddu ay noo yeedhay. Waxay dhegaysatay doodayadii iyo dacwadayadii labadeeda dhinacba. Markii ay dhegaysatay, waxaana lagu yidhi dibadda u baxa. Go'aankay soo saareen ee qoraalka ahaa ee agaasimihii joogay markaa Axmed Abakor iyo wasiirkii Ataash ay soo saareen in lagu celiyo gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ay iskaashatada iyo shirkaduna ay ka shaqeyso, iskaashataduna ay ka howlgasho. Dabadeed markii halkan lagu soo celiyey deegaankii, waa u dhegeystay doodayadii labada dhinacba, sharciyadayadiina wuu eegay. Deegaanku isagaa bixiya ama maayaradu iyo degmooyinku iyagaa bixiya liisamada iskaashatooyinka. Berbero qurana gaarku ma ahee, dhammaan degmooyinku, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burciyo, hadday tahay Boorame, iskaashatada waxaa bixisa degmada. Waa heer degme, heer qaran ma aha. Halkaana waxaan uga gol leeyahay, waxaa ka mid ah hadallada ahaa in ay iskaashatada ay bixiso wasaaraddu. Wasaaraddu waxay bixisaa transportation and logistics bay bixisaa, ma bixiso wasaaraddu markaas iskaashato. Iskaashato degmadii markaana siisay, doodeedii la dhegaystay, waxaa lagu yidhi waxaa ku biirtan, lagu yidhi markaa iyagii Rayaan ku biira iskaashatada. Dabadeetna si cad ayay u diideen shirkadda Rayaan oo idhaan ka qayb geli mayno, markaanu dhammaysanno annagu intaanu krimi kula jirno ayaanu markaas halkaa ka baxaynaa. Sidaas ayaa qoraal lagu sameeyey, degmada qoraalka ka soo baxay, barnaamijkii lagu dhameeyey. Taasina waa taa. Waxaa jira oo kale eedaymo iyo barnaamij la jeediyey oo loo jeediyey markaas magaalada markaa Berbera maamulkeeda, taasoo la leeyahay waxay geysteen mushkilad ah in ay ka mid tahay kow inay u xidheen kooto ugu xidheen. Waxaa ka mid ah inay eedaha in ay geysteen inay gubeen gaadiid. Ta iskaashatada hore aan soo sheego, way jiraan Iskaashata laba iskaashata meel kama wada shaqayn karaan. Ta eedaynta ah ee la leeyahay gaadiid baa la gubay ama gaari baa la gubayna, qofku hadal wuu iska odhan karaa, laakiin caddaynteeda iyo bayinadeeda ayaa la rabaa in la soo caddeeyo oo barnaamijka cidda ku shuqul leh ee amniga u qaabilsanna ay daba gasho ciddii tidhi, cidda ku eedaysay markaas maamulka ah inay gubeen gaadiidka. Arrinkaasna waa arrin qalada. Qalad waxay u tahay oo kale qarankaa meel lagaga dhacay, oo meesha la leeyahay gaariga ayaa lagu gubay waa dekadda dhexeeda. Dekadda dhexeeda waxaa ilaaliya ciidan boolisa, saldhigga boolisku wuxuu jira 20 mitir. Waxaa ilaaliya ciidan militaria, marines baa ilaaliya, security baa ku xidhan. Waxaa jira markaas kamarado security u ilaaliya meesha caynkaasa. Cidda wax ku gubaysa anigu waxay la tahay inay qaranka meel kaga dhac tahay iyo markaas gef loo geystay, waana dekedii qaranka oo dhan la ilaalinayay. Taasuna waa eedaynta waxaa loo jeediyey. Eedaynta iskaashatada Akram oo la leeyahay mashaakil bay geysteenoo waa loo xidhay oo kootaa loogu xidhay, taana waxaanu ka leenahay annagu waanu kala hadalay ka maamul ahaan, Akram ahaan, heer qaranna waa lagula hadlay. Wasaaraddu way ka garnaqday gaadiidka horumarinta jidadku, heer degmana wuu ka garnaqay. Iyaga ayaa diiday in ay ka qayb galaan iskaashatada ku biiraan. Iminka markay gaadhay xilligii tartanka ayay markaa warkan soo kiciyeen iyo eedeymahan iyo marmarintan iyo markaa xajiimeyntan. Arrinkaasuna markaa arrin qalada oo qarankii meel lagaga dhacay oo maamulkii degmada meel lagaga dhacay iyo kii gobolkaba, iyo markaas annaga oo aanan weli hadal nalaga maqal miidiyaha inaan nimi, hadday markaa tahay ashkhaas shirkadda iskaashatada ka socota iyo hadday tahay markaa dad reer Berbera aanay mar qura ka hadal. Ta cunsuriyadda ee lagula kacay, wax cunsuriyada oo Berbera lagala kacay ma jirto. Berberi waa magaalada qura ee la wada degan yahay guud ahaan, Carab iyo Cajab, Hindi, Soomaali, qabiil waliba ay degan yihiin ee aan la kala lahayn. Qofka reer Berberun baa loo yaqaanaaye, lama sii wadwado, cidna lama cunsuriyadeeyo. Taana taasaan ka leeyahay inaanay jirin wax markaa cunsuriyada oo cid lagula kacaa. Taana waxaa igu caddayn ah hore looma maqal cid ka hadlaysa oo la leeyahay markaas la dadifeynayo. Taasna waa taas oo hadday tahay shirkadda Rayaana horena loogama hadal, hadday tahay ashkhaas kale iyo hadday tahay cid kale oo la cunsuriyadaynayo. Waa magaalada markaas ilaa markaas Soomaaliya gaadiid ka yimaada, ilaa Puntland, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti ay yimaadaan ee markaas laga wada markaa ceesho, cid lagu cunsuriyeed ma jirto. Waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga wixii qalada ee qadafa ee la geystay ee ay geysteen dadka markaa ka hadlay miidiyaha, markuu hadlaya afka markaas shirkadda Rayaan ama odayaasha ahi, in ay markaas wixii qalad ay u geysteen maamulkana ay markaas xaaliya boolshis ka bixiyaan, wixii markaa gefahee qaranka dhaawacayana cidda ku shaqale ay daba gasho oo aan lagaga hadhin in mas-uul meel joogo la iska eedeeyo oo la yidhaahdo waxbuu sameeyey oo maxaan ku dhahdayey loo geysto gef. Meel waliba aada loo ilaalinayo oo la ilaaliyey markaa amnigeeda. Intaasaan kaga baxayaa. Taa dowladda hoose ku xidhan tahay, dowladda hoose ayay ku xidhan tahay. Dowladda hoosaa bixisa ruqsadda sharikadda. Marka annagu kama hortaagnin dowladda hoose markay maraan nidaamkooda maraan. Annagu markaa taa maxaan ku dhahday, annagu wax isugu taagna ma jirto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.